Kadib shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho danjiraha dowladda Maraykanka u fadhida Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, haweeneyda lagu magacaabo Linda Greenfield Thomas, oo Muqdisho soo gaartay ee wafdi ay hogaaminayso, ayaa kaga hadashay xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya, lacago dheeraad oo Maraykanka uu ku baritaarayo arrimaha gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya ay ka wadaan, iyo kulan ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qayb ahaan looga arrinsanayay xoojinta ammaanka dalka iyo howlgallada militari ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya.
Today, I'm proud to announce over $40 million in additional funding from the United States to Somalia to save lives and meet humanitarian needs. This is in addition to the 1.3 billion that we've already provided.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqo in ka badan 40 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo dowladda Maraykanka ay ugu talagashay in lagu kaabo miisaaniyadda gargaarka ee Soomaaliya, iyadoo lacagtaasina loo marsinayo hay'adda USAID. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana lagu kabay lacag dhan 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka oo goor sii horreysay Maraykanka u qoondeeyey. Lacagtani oo laga soo ururiyey dadka Maraykanka loona soo marsiyey hay'adda USAID waxaa loogu talagalay in lagu maareeyo xaaladaha bini'aadnimo ee abaaraha Soomaaliya ku dhuftay, nafaqadarida carruurta iyo haweenka, iyo adeegyada aasaasiga sida caafimaadka.
Treat severe malnutrition in women and children and combat the current outbreak of deadly diseases like measles and cholera.
Miss Linda ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay sii kordhiyaan taageeradooda ku aadan ugurmashada dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen. Geesta kale, waxa ay faahfaahisay kulan ay la qaadatay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi looga arrinsanayay arrimaha ammaanka iyo taageerada dowladda dalka Maraykanka.
I had the opportunity to follow up with the president on a meeting that we had in Washington during the African Leaders Summit.
Kulanka waxa uu dabagal shir dhowaan aynu ku yeelanay magaalada Washington ee dalka Maraykanka xilligii uu socday shirkii arrimaha Afrika ku saabsanaa.
We had a very intense discussion about the security situation and his strategy to address the security situation and how we can assist.
Kulanka madaxweynaha waxaanu diiradda ku saarnay sidii loo heli lahaa istiraatiijiyadda ku saabsan amniga iyo sidii aan gacan uga geysan lahayn.
Of course, we talked about the looming famine and what needs to be done and what kinds of strategic efforts This government can take to address the long-term requirement to address famine so that it doesn't happen again.
Sidoo kale abaaraha qaabkii loo maareyn lahaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabkeeda dadaalka dhinaca amniga. Sidoo kale madaxweynuhu dowlad dhisidda iyo horumarka Soomaaliya ka socda ayaan ugu hambalyaynaynaa.
We talked about the assistance that the U.S. is providing to assist. And I congratulated him on his efforts at state building.
Muddo 15 sano kadib waa markii ugu horreysay wafdi heerkan oo ka socda dowladda Maraykanka uu yimaado Soomaaliya, xilligaasi dalka uu soo gaaray wafdigii hogaaminayey John Kerry, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Tani ayaa muujinaysa kororka ku yimid xoogaysiga xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso dalalka caalamka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.